Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay qosol iyo karbaash iyo howlo fara badan maanta anaa idiin haya. Aniga barnaamij ku qanciyo oo qurux badan oo iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo subscribe yaan kaa waaye. Waa tahay, inta aan barnaamijka u guda gelin marka, maantay meelo fara badan, meelo fara badan, maantay god fara badan baan toosh ku iftiimin doonaa. Intaan barnaamijka u guda gelin, horta waxaan rabaa laba hambaliyo inaan diro. Hambaliyada koowaad waxaan u dirayaa ninkiisa ahaa saaxiibkii Saki Soomaali. Saki Soomaali macnaha oo 100,000 oo gaaray YouTube ah. Waxaan leeyahay legend oo hambaliyo. Dadka YouTube uu u baahan yahaa tahay oo talentiga leh, laakiinse dadkan TikTok kaa follow gareynayo oo 700,000 oo kun kumarsiinayo, dadkaasaa ku qarribay. Waa ninkaan Saki Soomaali ah, waa nin YouTube looga baahan yahay. TikTok meeshaa ka follow gareyn lahaydeen, YouTube-kan YouTube-kiisa hala wada tago, from wasiirka hala qoro. Ninkaas iga waabiya, ninkaas iga waabiya. Hal mar 100 qof bisaan rabaa oo from wasiirka, macnaha ninkaa isoo waco. Waayahay, Jabuuti dabcan 27-kii, 26-kii Juun waxaan ku yiri besti wuxuu ahaa maalintii Soomaalida. 27-ka Juun macnaha oo maalintii Jabuuti waaye. Waxaan leeyahay hambalyo dariska xalaasha ah. Waxa waa reer Jabuuti, sharaf iyo karaama idin hayaa. Dad badanaa commenti igu soo qoro oo calanka Jabuuti wato oo mataqaana ila socdo. Saraakiisha Jabuuti ku dhaqan, waxaa idin leeyahay hambalyo maalintiini 27-ka. Intaas markaan kaga soo gudbo hambalyadii Jabuuti iyo hambalyadii ninkii saaxiibkii ahaa, fanka asbuucii lasoo dhaafay wax ka cusbaaba idin wadaa. Sheekada waxay noo mareysay Qamar Suugaan iyo Najmo Nashaadii asbuucii hore, soo maha? Asbuucan dhowr dhowr jambalan tuura ani. Jambalka koowaad waxa waaye qofta la yihahda Maryumaanka, heesii soo qaaday ay leedahay "Aniga kabteedana lama gashan karo, fartaan doonana waa qoraa, haddaa ishwaashana laba dhabalaan ka cacamal." Marka qishka aan idiin hayaa waxay tahay oo maanta aan rabo inaan fashiluu ka dhigo baashaas, haddeer ku dhowaad 30,000 oo qofaa challenge u sameysay heestaas. Sheekadan sidoo kale ma garanaysaa gabadha la yiraahdo Habboon, heestii "Haddaad iqadarin lahayd"? Ayadana subaxaan soo kacnay TikTok oo waxaan aragnay "Hadda ay qadarin lahayd" ah. Sababta ma taqaanaa? Dadkii TikTok ugu caansanaa oo dhan markaa xataa aad fiiriso, dadkii TikTok ugu caansanaa, gabdhihii TikTok ugu caansanaa, gabar ma maqnaa. Nihom WhatsApp group aa la isugu tegay mise Messenger group meelaa la isugu tegay? Heesta iyadoo ma saacado oolin, baf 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 baf, gabdhihii kale waa lasii qaadanaa. 10,000 macnaha 7 saacadood intaa la heesta 10,000 oo challenge laga sameeyey. Ragoo may maqlaysaan? Wallaahi fankii Soomaaliyeed waa markii dumar ay qabsan lahaayeen waay. Saan baashaas hadday ku socoto, dumaroo cadaalad sameeya, heesaha wiilashana ha loo kala kiciyo. Wallaahi heestii "Fartaan doonaan qoraa" iyo heestii hadday ay qadarin lahayd, sida dhaqsiyada leh ee TikTok loo soo geliyey ee isla markiiba noo qabsatay within one day, wiilashaasoo kale cadaalad lagu furo. Kulley meeshaas anigu waa fashilay. Ragow, haddaad tashan lahaydeen, haddaa groupyo samaysan lahaydeen, mar dhow fanka daaqadaa laydinka tuuraa. Dumar waa tashadeen. Jaw.
Saayeel cidi ima fartee, fartaan doonaan qoraa.
Jambalka labaad ee aan rabaa Sharma Boy iyo u soo socdaa. Fashilka labaad aan idin haya ama jambalka labaad, ninka la yidhaahdo Ilka Case waa imtixaan. Ilka Case imtixaan caadi ah waa. Odaygii Xariir Axmed ahaa oo maxabada miro kuu qabo saar macnaha deganaay filinkaas gaagaabi, isaga jaceyl yar, guri yaroo naashnaashay, nadaam mu deganaay. Ilka Case u yimid. You know hi, I'm fake nigga.
You know I'm hot, right? I ain't fucking playing, man.
Alaabtii ma xasuustay, alaabtii ii saxano. You know I am high, I'm fake nigga. Ninkii alaabtaas ku tuuran jiray aa wuxuu u tegay Xariir Axmed. Wallaahi intuu qabtay oo meel tog ah geey, tog oo tuuto u xiray, aa waxaa arag ninkii Xariir Axmed ah ku hayo Habaar laigu kari waa macna.
Kobtan mara gaari maysidee, habar laygu kari waayay ha karaama seegin.
Marna kab.
War Ilkacase macnaha waa ultra legend, macnaha waa legend plus legend. Anigaygaas hadeer nabadoonka iska ah ee YouTube iska joogo ee aan dhibka badnayn ee aan dhibaatada dad u geysanin, hadduu u yimaado inta iisoo fadhiisto, maalinta ku xigto habaar liigu kari waa aan taaganahay karbaash intaan wax ka karbaashaa.
Marna kabta, marna dhab, shan xidig laakiin kow calankayga kara marbu babanaya geedo.
Ilkacase the one and only iyo Xariir Axmedna heestii ay soo saareen ee habaar la igu kari waa, heestaas waa iga gadnayd, sharaf iyo karaamo. Waayahay, ninkii ahaa Sharma Boy, Sharma Boy heesta uu soo qaaday markay ugu yartahay saan qiyaasayo 8 bilood meel waa ku hayay, macnaha hees meel ku jirtay oo Maraykan lala sugaayay, macnaha iyo Yurub lala sugaayay, uu qac ka soo siiyey. Heesta muuqaalka iyo ereyada iyo surwaalkan iga cun iyo shaati iga soo bedel, nidaamka say isugu aadanayd afaari America in ahayd waa bede hees, macnaha markeeda horeba America loo dhigtay ee luuq ku jirtay. Marka saaxiibkii Sharma Boy waxaan leeyahay, war heestii magaceedan America ahaa ee markaaga horena aad America meel usii dhigatay oo astiri heestaan markaa xagga tagtid indhaha ku furo, jawiga ku soxo, macnaha aa istiri waana soo gaartay, waa kaa haynaa.
Korbaanu kacay kumay celiya, kalsooni baa igu jidhaano kali.
Waa fanaaniintu waa badan yihiin, waa soo gaabinayaa. Qoftii Qadra Silimo ahayd shime ina kugu dambeysay.
Waqtigiina baalmaray markalu bilaanu.
Qadra Silimo aniga waa aqaanaa, fanka markay kusoo laabato walaxaa jiro mar dhow adiga wax filaan ku dhahay. Aniga Qadra Silimo iska dhaafan ku dhahay. Qadra Silimo haddii hees qac ka soo siiso mishinaa soo socda, macnaha kulley wixii jiraba hees aan inaba caadi ahayn oo weliba ninkii ahaa Octoobar yare, macnaha Octoobar yarkii barnaamij hore aan sameynay waa ku jiray bay hees inaba aan caadi ahayn oo dayr iyo xagaaba meel wada ciidoo saxra ah iyo meel naq oo doogaba lagu qaaday baa la tegey. Heestii qarnigaana qac laga soo siiyey.
Waqtigii ina baalmaray.
Markalu bilaanu iman.
Heesihii waa badnaayeen markii kaftanka laga yimaado. Marka heestii Malyuun Maanka another level ay ahayd. Weliba waxaan dareemayaa asxaabteeda ay TikTok ku leedahay iyo dhalinyarada gabdhaha caanka ka ah TikTok inay heestaas ku riyaaqeen oo jawi qurux badan ku qaateen. Sidoo kale heestii Ilka Casi iyo Xariir, laba legend baa kulmay, the one and only bay ahaayeen ayagana. Kolley ayadana challenge-geeda uu bilowday. Sidoo kale heestii Sharma Boy, hees waxay ahayd kharashkeeda iyo America in lagu soo qaado hees mudanay ahayd oo laga shaqeeyey ereyadeeda iyo muusigeeda wuxuu dhan uu fadhiyey. Sidoo kale heestii Qadra Silimo iyo October aad bay ayadana mataqaana iga gadnayd, iga qancisay. Marka afartaas heesoodaa maanta idiin soo xulay, aniga barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana like-ta, subscribe iyo comment qurux badan. Jaw jaw.